Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Dalka Sweden ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayey falal iyo weeraro dab lagu qabadsiinayay masaajidada ku yaala dalkaasi qaar ka mid a. Haddaba banaanbaxyo arrintaasi laga soo horjeedo islamarkaana lagu garab istaagayo jaaliyadaha muslimiinta iyo ajaanibka kale ayaa ka dhacay dalkaasi. Si aanu arrintan wax uga ogaano ayaa khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo ah suxufi ku nool dalkaasi Sweden, waxaana nagu horreyn weydiiyey falalkan iyo weeraradan waxa ay yihiin.
Xuseen, runtii sida aad sheegtayba weeraro inta badan loo adeegsanayo dab ayaa ka dhacay dalkan Sweden, kuwaasoo isxigxigay kana bilaabmay Khamiistii hore oo la gubay masjid ku yaala magaalo la yidhahdo Eskilstuna oo waxoogaa yar u jirta magaalada Stockholm ee caasimadda, taasoo dad badan oo Soomaali iyo ay ku dukanayeen, masaajid inta badan Soomaalida loo yaqaanan ahaa. Kadibna waxaa xigay oo aan wax badan ka dambeynin in sidoo kale la weeraray masjid ku yaalay magaalo yar oo la yidhaahdo Eslöv oo ku taala koonfurta waddankan, gobolka Skåne, halkaasoo iyadna la gubay. Waxaana xigay weerar kale oo masjid ku yaala isna Uppsala oo magaalo waxoogaa ka shisheysa Stockholm oo dhinacaas waqooyiga ku taala iyadna la weeraray, balse wixii lagu weeraray aanay qarxin oo sidii la rabay aan weerarku dabcan uusan u hirgelin. Marka dabcan mawjado isxigxiga oo aad moodo inay isla socdaan ama isku xiran yihiin ayaa dhacay oo inta badan masaajidada ka dhan.
Maxay tahay markaa jawaabta ay bulshadu ka bixisay falalkaas?
Jawaabta laga bixiyay dabcan mid dabiici ah iyo mid qorshaysan oo yacni siyaasada dhinaceeda iyo booliiska iyo hay'adda ammaanka intaba isugu jirtay. Booliisku waxay sheegeen tusaale ahaan walo weeraradana ay isxigxigaan oo muddo uun aada u yar oo toddobaad aan ka badnayn ay dhacaan, haddana in aan ilaa hadda lagu degdegi karin in la yidhaahdo xiriir baa ka dhexeeya oo waa weeraro silsilad ah oo yacni si isla socota loo qorsheeyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka koowaad ee waddankan ee xisbigan bidixda ee Social Democrats ee Stefan Löfven oo isna sheegay in aan loo dul qaadan doonin in la xuyo muuqaalka dhexdhexaadka iyo qunyar socodka ah ee lagaga bartay waddankan Sweden. Waxaa sidoo kale dhacay dibadbaxyo ay dhigeen dadka islaamka iyo dadka kale samadoonka ah oo maanta sidoo kale oo jimco ahayd ubaxyo iyo sawiro ay kusoo sawireen qalbiyo iyo waxyaabo sidaas ku dhadhejiyey. Tusaale ahaan masjidkii Uppsala lagu weeraray, sheegayna inay garab taagan yihiin dadka muslimiinta ah oo xaq ula sida ay yidhaahdeen inay cibaadaystaan. Marka maanta waxaa dhacay mudaharaad isxigxiga oo saddexda magaalo ugu waaweyn waddankan ee Stockholm, Gothenburg iyo Malmo ka dhacay, iyadoo halkudhega mudaharaadkaas intiisa badan ay ahayd "Ha taabanin masjidkayga", maadaama weeraradani walow hadda ay dhacaan si xiriir ah, haddana ay ahaayeen kuwo soo taagtaagnaa oo dhowr mar masaajidyo lagu dayay, laysku dayay in muqadasaadkooda iyo sharaftooda lagu tunto oo kondomyo iyo sigaar iyo khamri iyo biir iyo waxyaaba sidaasa lagu tuurtuur, kabaha lala galay, waxyaaba sidaasa ay dhacaan. Marka dabcan waxaa sidoo kale dadka ciyaarka islaamka ah ee waddankan ka hadlay sida nin la yidhahdo Maxamed Kharaaki oo sheegay in ay tan ceeb ku tahay waddanka Sweden, isagoo sheegay in Sweden ay ka fikirto nooca ay tahay inay bulsho ahaan u muuqato ama u dhaqanto. Marka dabcan falceliska ka yimid aad buu xoog badnaa, dhinac dowladeed, dhinac shacab iyo dhinaca dabcan dadka muslimka ah ee dhibaatadan inta badan haatan ay wajahayso, walow muslim keliya aan ahayn, xataa mar sii horreysay sidoo kale la weeraray synagogue ama macbad ay leeyihiin.
Waatay sidan ka warqabno dalka Sweden waa mid yahay dalalka hodanka ah ee siyaasadoodu dhexdhexaadka tahay ee bulshadooduna ay soo dhaweyso dadka ajaanibka ah. Intaan ka warqabnana ma jirto wax falal argagixiso ah oo lala beegsaday danaha Sweden. Marka maxay tahay baad u malaynaysaa sababta ka dambaysa falalkan soo noqnoqonaya ee maalmaha dambe ku aadan muslim nacayb?
Runtii Xuseen, waxyaabo badan baa isku xirxiran marka loo eego arrinta domino effect. Siyaasadan midigta ah ee mawjadaheedu ay jafayaan qaaradan Yurub, khaasatan galbeedka, oo dadka siyaasiyiinta ah ay aada moodo in ay dhisayaan aragti ah in la naco dadka soo galootiga ah oo inta badan ay leeyihiin iyaga rootigii wada cunay. Taasi waxay keentay in dadku ay eegaan dadka soo galootiga ah, maadaama sidoo kale wadamo badan oo galbeedka Yurub ah, walow hadda dhaqaalaha waddanka Sweden uu macquul yahay, haddana wadamo badan oo dhaqaala dhibaata ku dhacday oo recession galay Inta badan dadka lagu jiheynayo waxaad moodaa dadka soo galootiga iyo khaasatan dadka dhaqamada kale leh sida muslimka oo kale. Taas waxay keentay marka in ay xoogeysato siyaasadda midigta. Tusaale ahaan waddankan 2010-ka doorashadii ka dhacday xisbiga SD, xisbi inta badan lagu tiriyo inuu yahay cunsuri oo midigta fog u janjeera, wuxuu helay 4%. Doorashadii ugu dambeysana wuxuu helay 13%. Waa ujeeda farqiga dhacay. Hadda codadkii la qaaday markii shacbiyadiisa la eegay 16 ayuu gaaray, walow ay baajiyeen miisaaniyaddii waddankan la ansixin lahaa. Haddana dowladda waddankan ee midigta ahayd aan bidixda ahayd waxay la heshiisay xisbiyada midigta dhexe kasoo horjeeday, kuwaasoo markii dambe ay ku guuleysteen 27-kii bishan inay baajiyaan in doorasho kale lagu baaqo si aanay shacbiyad dheeraad usii helin SD ama xisbiga cunsuriga ah. Marka sanadkan keliya waddankan Sweden marka dhinaca kale la eego waxaa yimid 100,000 oo soo galooti ah oo cusub oo magangelya doona, taasoo ah mid jebisay dhammaanba rikoodhadii hore u yaalay.
Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo khadka telefoonka dalka Sweden igu warramay. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.